Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo weliba markaa sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkeena caawa aad kaga bogan doonto waxaa kamid ah Barcelona iyo weliba markaa ciyaartii Leganes, maxaa ka dhacay habeenkan cajiibka, iyo weliba Hansi Flick guulashiisu maxay ka heleen. Sidoo kale waxaan ka eegi doonaa bandhigii cajiibka weerarkii qeybta hore la yimaadeen, natiijada kulanka iyo weliba markaasi waxyaaba dhowra ayaan ku dul istaagi doonaa. Ha ka tegin naadiga kubadda cagta United oo ku maadeysanaysa, islamarkaana laga yaaban yahay, oo kooxda kubadda cagta ee markaa City tii xumayd ku dhigtay. Markaasi Pep oo ka hadlay, Amorim uu isagu ka aamusin, ninkii ahaa Højlund uu isaguna ku maadeysanaya, ninkii markaa Bernardo oo isaguna caruur ku tilmaamay kooxda kubadda cagta ee City xidigaheeda, iyo sheekooyin kale. Chelsea waa laga yaabaya sanadkan, waa cabsi cabsi, isla markaana horyaalkaaba markaa hami kaga jira. Umuuro badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan, aad mahadsantihiin. Subscribe saaro channelka, sii share gare, saxibadiina la wadaaga. Aad aad mahadsantihiin. Aanan ku bilownay, horta waxaa jira dhacdooyin badan oo marka laga hadlayo dood fara badan ay ka dhaliso marka la eego kulan kasta horyaalka. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Spurs, kulankeedu maanta xiise gaara buu lahaa. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta markaa Southampton, waxay ahayd naadi su-aalo badan la iska weydiinayo qaabkay u socoto markaas iyo weliba halka ay hiigsanayso. Markaa kooxda kubadda cagta Tottenham baa inta qabatay waxay kaga adkaatay natiijo waaliyo 5 gool iyo waxba. Markaa natiijadaasi waxay ahayd mid rajabeel ku abuurtay reer markaasi kooxda kubadda cagta ee Southampton, laakiin natiijo ay u qalmeen bay ahayd in markaa laga adkaado, waayo markaad fiirisay bandhig ahaan aad bay u liiteen kooxda kubadda cagta ee Southampton. Kooxda Tottenham daqiiqadii ugu horeysay ayay gool dhaliyeen oo James Maddison baa dhaliyay, Son baa dhaliyay, haddana Kulusevski iyo Pape Sarr baa dhaliyay, Maddison baana kusoo xiray. Isagaa ku bilaabay, isagaana kusoo khatimay. Shantaasi qeybtii hore baa lagu kala tegay, natiijadaas bayna ku dhamaatay. Macnaha qeybtii hore in natiijadaas laga dhaliyan rekoor kale bay noqonaysaa marka la eego naadigan laga gaaray. Ima kooxda kubadda cagta ee Chelsea haddaanu ka hadalno, Chelsea iyaduna waxaad arkaysaa xillireed cajiiba ay iyadu qaadanaysaa. Chelsea laysma lahayn heerkan bay iyadu imanaysaa. Marka Chelseadan aad arkaysid sanadkan waa cabsi cabsi iyo koox u diyaara horyaalka inay ku guuleysto. Markaad fiirisid bandhigoodu, kulan kastay u dhalinayaan, iyo weliba markaasi macalinka inuu haysto doorashooyin kala duwan, kayd xoogan, waxaad leedahay waa suurtagal iyagu inay u dagaalamaan marka la eego. Cucurella kulan kale ayuu soo gool dhalinaya kahor inta uusan casaan qaadan. Dabcan Mudryk baa caawinta lahaa, sidoo kale Jackson ayaa labeeyay. Marka gool baa laga dhaliyay, Mbeumo ayaa isagu ka dhaliyey, laakiin goolkaasi wax badan iskama bedelin. Nadiga kubadda cagta Chelsea hadda waxay timid kaalinta markaasi labaad. Kulan bay ka dheertaa kooxda Liverpool oo Merseyside bay ciyaari doontaa Liverpool, laakiin horyaalka laba dhibcood baa markaasi hadda Liverpool ku wada, taasoo kutusinaysa horyaalku inuusan sahlanayn, horyaalku in sanadkan uusan sahlanayn, si fudud laguma qaadi karo. Nadiga kubadda cagta markaasi City maadaama maanta la garaacana, fursad weyn bay u ahayd in iyagu ugu yaraan toddoba dhibcood oo nadiifa ay ka sarreeyaan kooxda kubadda cagta ee City. Sidoo kale Arsenal bay ka sarreeyaan afar dhibcood oo nadiif oona isku kulamo markaasi. Nottingham bay ka sarreeyaan markaa almost lix dhibcood oo nadiifa. Marka nadigan sanadkan waa diyaar, waa cabsi cabsi baa leeyahay. Ima kooxda kubadda cagta Manchester United markaad ka hadlaysid, waxaad ka hadlaysaa kulan cajiiba, unbelievable, oo kooxda kubadda cagta Manchester United iyadu ay dagaalameen. United maanta qeybtii hore gool baa lagaga hormaray, waad ka dharegsaneedeen, laakiin wuxuu ahaa kulan sheekadiisa iyo xiisihiisa wata, markaa dhadhan gaarana lahaa. Markaasi nadiga kubadda cagta Manchester United kulankan Gvardiol waxaad aragteen 36 daqiiqa markii aad kubad dhulka taalla oo koornaha ka timid ayuu soo kordhalay, weliba waa tii sideedaad oo laga dhalinayo, isla markaana keliya kooxda kubadda cagta Wolves ayaa ka badan oo sagaal koorna laga dhaliyey, isla markaana kamid ah kooxaha ugu badan. Laakiin 88 daqiiq waxaa dhacay fajac, wax City ku ahaa lama filaan oo garoonka o dhan ba ula gariiray, dadkao dhan ba ay la waasheen ayaa dhacay markaasi, taasoo ka dhigan in gool iyo gool ciyaartu ay ahayd. Bruno Fernandes isaguna markaas isagu dhaliyey si natiijo ahaan ay u noqoto markaasi gool iyo gool penalty ah markaa. Laakiin Amad Diallo oo isagu lagu galay goolkaasi ama penaltigaasi ayaa mar kale isagu soo noqday, isla markaana dhaliyey gool, isla markaana daqiiqadii 90aad 2 minute ayay ku qaadatay United inay barbareyso, isla markaana dhaliso goolka kale. Lisandro Martinez ee kubad saaxir oo cajiib isagu dhaliyey, kadibna goolayo ayuu isagu la hadlay dariiqadiisa lugta markaasi, kadibna si qurux badan isagu uga dhaliyey goolkaas. Wuxuu isagu noqday mid cajiiba, kooxda siiya saddexda dhibcood. Markaasi Manchester United waxay sidaasi ku timid kaalinta markaas iyadu tartiib tartiib, kaalin 13aad bay iyadu hadda markaa ku jirtaa, 22 dhibcood bay sidaas ku leedahay, laakiin shan dhibcood bay City markaa ka hooseysaa marka la eego.
Weliba ma sahlana inaad aragtid koox weyn oo Man United oo heerkaas joogta, xaaladaasi ku jirta. Marka waxay kutusinaysaa dhibaatada kooxda haysata iyo xaaladeedu si uusan sahlanayn. Laakiin kulanka kadib waxyaaba badan baa ka dhacay. Bernardo Silva oo kalaa la wareystay, wuxuu ku tilmaamay kooxda kubadda cagta City xidigaheedu ilmo, yani xidigo ilmo ah oo ay ahayd in si wanaagsan ula tacaamulaan ciyaarta oo aan markaasi ula tacaamul. Wuxuu yidhi: "Sidii caruurta ayaan u ciyaarnay annagu, waxay ahayd si ka duwan oo ka wanaagsan aan u ciyaarno, laakiin sidii ilmihii ayaan u ciyaarnay." Marka taasoo kutusinaysa marka inuusan ku qanacsanayn xaaladda adag iyo weliba dhibaatooyinka kooxda haystay markaasi. Sidoo kale Amorim intaan la gaarin, Pep Guardiola baa ka hadlay. Pep su-aalo baa la weydiiyey, ka waran baa la yidhi sidaa u socotay iyo weliba xaaladda kooxdu iyo halka ay hiigsanayso. Horta wuxuu yidhi: "Soo dhawaada, annagu marka la eego kulankan aniga ayaa macalinka ah," buu yihi. "Kooxdan marka aad fiirisid aniga ayaa maamulo ka ah, aniga waa laiga rabaa xal inaan la imaado, isla markaana sidii laiga rabay enough iguma ah," buu yidhi. Markaas sidii laiga rabay uma fiicni, umuurta waa iska fududa, buu yidhi. Xaaladeenu xaqiiqdu waxay tahay xaaladeenu 100% ma aha. Ninkii ahaa waxaa la wareystay marka Amorim. Amorim wuxuu yidhi: "Horta umuurtu lama rumaysan karo, umuurtu lama rumaysan karo," buu yidhi. Waktigu wuxuu ahaa waktigii Ferguson, yani Ferguson baa dhalin jiray ama kooxdiisu ay dhalin jirtay daqiiqadihii ugu dambeey ama daqiiqadaha lost timeka. Markaas uu dhihi jiray garsoorka inta utago su dhihi jiray: "Makan ii qaba saacadda, yaan lagu darin, iga eeg." Markaas arki jiray inta la eegayo, markaas waxaad arkaysaa Chicharito waxbuu ka keensanaya iyo Solskjaer iyo marba xidigu haysta iyo Berbatov iyo ama Tevez. Aakhiru sac waxaad arkaysaa inuu kooxdiisa ay fakatay. Marka wuxuu yidhi: "Waqtigu wuxuu waqtigii Ferguson, anigu waan rumaysanaya," buu yihi. Markaasi waxaa dhacay wax sixir ah, sixir baa dhacay, buu yidhi. Waxa meesha ka dhacay waxay ahaayeen sixir kubadeed, wax kaloo anigo aan dhihi kara ma jiraan, buu leeyahy. Waxaan rumaysanahay inaanu mudnayn, ciyaartu way adkayd, laakiin ugu dambeyn waxaanu mudnayn inaan markaasi aan dhalino, waana dhalina. Marka waan u baahnayn guushan, muhiim bay noo tahay annaga iyo jamaahiirteena. Marka waad hore baa muuqaalkeena hore baan kugu soo gudbiyey Rashford iyo weliba markaasi ninkii ahaa Garnacho in loo haysto, labaduba shaxda kooxda inay bixin jireen, isla markaana ay siin jireen warbaahintu, taasoo halis ku noqotay markaa kooxda. Isla markaana xogtaas ba hadda la tilmaamaya in loo haysto. Si wanaagsan bay u tababarteen, mana dhaawacna baa la tilmaamaya gurigooda iyagu inay ka daaweynay. Mar dambe Rashford baa post ama qoraal soo dhigay markaas. Laakiin Premier League bayaan bay kasoo saareen dilkii la dilay Diaz uu dilay ninkii ahaa Hojlund, isla markaana rigoore loo dhigi waayey. Waxay yidhahdeen isku dhac iska dabiiciya oo aan ahayn rigoore ayay markaasi Premier League ku macneeyeen, waana diideen markaasi in rigoore laga dhigo. Gesta kale Kyle Walker iyo weliba markaasi ninkii ahaa iyo aada isugu maagadeystay wiilka cajiibka Rasmus Hojlund, markaasuu isagu soo dhigay post cajiiba oo bartiisa isagu soo dhigay, aadna hadalhayn markaa u dhalisay, isla markaana isagoo madaxa madaxa saaraya ayuu soo dhigay ninkaasi. Dabcan Premier League iyo weli waa iska dabiici waxyaabahaasi marka, laakiin wuxuu tilmaamaya marka habeen qurux badan inay qaateen, isla markaana performancegooda cajiib u ahaa, aadna ugu faraxsan yihin markaasi. Marka isaguna sidaas buu ku tilmaamay, weliba wuxuu tilmaamay inay mudnaayeen. Amad Diallo wuxuu ahaa xidigii garoonka, isla markaana cajiibka ahaa nadiga kubadda cagta Unitedna aada ugu wacdareeyey kulamadii ugu dambeeyna, unbelievable isagu ahaa. Dabcan waan arki doonaa markaasi. Sidoo kale wiilka cajiibka ee Amad Diallo marka laga tago, kooxdu waxay iyadu ku guuleysatay in ay dagaalanto, weliba natiijo positive ay qaato. Laakiin sheeko kasii cajiibsan baan kuu hayaa, isla markaana kuusoo gudbinaya. Sheekadan kuusoo gudbinaya waxay tahay ninkii ahaa Onana ayaa soo dhigay sawirkan aad arkaysaan oo ah isaga oo markaa labadiisa gacmoodba dul saaray ninkii ahaa markaa Bernardo, kaasoo isagu muujinayo in xaaladdu aysan sahlanayn, isla markaana aada ugu faraxsan yahay. Marka natiijadu yani qaab maada oo kale ayaa loola jeeday. Marka City waa lagu maadeysanaya, Unitedna way ku maadeysanaysaa markaasi. Fernandes isaguna sanadkan waa cajiib, waxba lagama qaban karo, inkastoo kooxdiisa kaalinta labaad iyadu ay qabsatay, isla markaana aan lagula gorgortami doonin, haddana ha ka tegin, isagu waa wacdareynaya. 7 assist baa la haystaa, isla markaana saddex gool buu isagu dhaliyay. Sidoo kale markaad fiirisay toddobadii kulan ugu dambeysay ee Enzo Fernandez Chelsea uu isagu ciyaaray, Nuux ayuu saddex assist sameeyey, Arsenal buu isagu ku caawiyey, Leicester buu ka dhaliyey kuna caawiyey, sidoo kale Aston Villa buu ka dhaliyey, Southampton buu ku caawiyey, Tottenham buu ka dhaliyey, sidoo kale Brentford buu caawintiisa lahaa markaasi ama ku caawiyey.
Taasoo kutusinaysa ninkan horumar weyn isagu inuu muujinayo. Sidoo kale ha ka tegin, keligii maaha wiilka cajiibka markaas afka Jackson, isaguna kulamo badan ayuu isagu xilciyaareedkan mustawo wanaagsan muujinaya. Hala dhaliilo, laakiin markaad fiirisid ninkan isagu waa ninka dhaliyey goolasha non penaltyga ama penaltyga aan ku jirin marka la eego tan iyo xilciyaareedkii hore, yani penalty kuma jiraan 23 gool ma jiro nin markaas sidaa sameynaya. Mo ayaa 22 dhaliyay penaltyga marka laga saaro. Marka ninka isaguna waa wacdareynaya, unbelievable baanu ku tilmaameynaa. Haddii aan u gudubno nadiga markaasi Barcelona, Barcelona waxaa haysta masiibo sida kelmadu macne u leedahay. Caawa fursad dahabi ay iyagu lumiyeen xalay markii kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadoo ay ku fayso barbaraha ay gelaysa. Yaa islahaa Leganes baa iman doonta garoonka Barcelona, isla markaana kooxda kubadda cagta Barcelona garaaci doonta? Laakiin ficil ahaan way dhacday. Kooxda kubadda cagta Barcelona marka aad fiirisid lixdii kulan ee La Liga ugu dambeeyey, saddex guul darra ayaa ku dhacday, laba barbaro, hal guul ayay gaareen. Waa lixdii kulan ugu dambeysay kulan kamid inay keliya guuleystaan. Sidoo kale sagaal gool laga dhaliya. Haddi waxaan ka hadlaynaa waa sagaal gool. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Barcelona marka la eego waxay ku bilowday qaab aada u liitay marka la eego kulamadii ugu dambeeyey. 2 daqiiqa markay ahayd waxay awooday kooxda kubadda cagta Leganes in gool ay ka dhaliyaan. Cross lasoo qaaday ee goolhaye Nicky Pino isagu badbaadiyey. Kubaddaasi badbaadinta koorna bay u baxday ama markaasi kubad banaanka, koornadii waa lasoo qaaday. Hal xidig oo markaasi Leganes aad arkeysa cidna inaysan raacin, isla markaana ay wada taagan yihiin xidigihii kooxda kubadda cagta Barcelona. Madax ayuu ku dhuftay, si qurux badan ayay u gashay. Markaas intaa wixii ka dambeeyey Barcelona waxay heshay fursado biljumla. Markaasi kuma dhahayo Barcelona markaasi fursado ma helin, fursado way heleen, laakiin fursadaha ay heleen waxaa ka hortegay nidaam difaac oo adag oo laba block ah. Labadaasi block ee isxiga way awoodi waysay Barcelona inay markaa iyadu dhaafto, laakiin sidaas ay tahay goosha kooxda kale way gaarayeen. Barcelona markaad fiirisid expected goalskooda qeybtii hore iyagu ay sameeyeen ama markaasi natiijada guud ahaan kulanka markaad fiirisid expect ahaan inta ay heleen, waad qiyaasaysaa marka fursado inay sameeyeen markaasi kulankan, fursadaasoo cajiib ahaa markaad fiirisid. Dabcan ball possessionka ha haysteen oo waxaad arkeysaa 80% kubadda kooxda kubadda cagta Barcelona lugahooda bay xidigooda ku jireen. Haddaan ku ihahda ka waran expected goalska guud ahaan ciyaarta, 20 shoot bay tuurtay markaasi, saddex chance oo waaweyn bay iyagu heleen markaa, isla markaana in goolasha ay fursadaha ay dhaliyeen goolo loo bedeli karay ama expected goalska waxa loo yaqaano ay gaareen 2.67 ama 2.67, halka zero maaha halataya 0.43, waa 50 xataa ma dhama, bar ma dhama, 0.43 ayay markaa kooxda kubadda cagta Leganes la timid, kuwana two point markaa six seven ayay heleen. Lewandowski waxaad arkeysa saddex gool ka badan ayuu soo gool ayaa ku helay, isla markaana uu isagu lumiyey. Raphinha sidoo kale, Lamine Yamal ood arkeysa, Dani Olmo isagoo habeen liita buu isagu ku jiray. Dhammaan xidigihii kooxda kubadda cagta Barcelona mustawahoodu ma fiicnayn caawa, aad bayna u liiteen. Waxaadna garan karteen qaabka kooxda ay u ciyaareysa iyo sida liidata iyagu markaasi kusoo muuqdeen. Dabcan kooxdu waxyaaba badan bay positive ah markaa ka marka la eego fursada ay helayeen, weerarada ay sameynayeen, kubadda ay haysteen, laakiin natiijo ma sameynin. Markaasi maxay soo kordhinaysaa? Ma jirto. Marka cabsida ugu weyn kooxda waxay tahay kow, xaalad adag bay horyaalka galaysaa. Sidoo kale kulanka soo aada kooxda kubadda cagta Atletica bay la ciyaareysaa. Atleticana waa koox adag oo aan sahlanaysa markaana cajiiba, weliba form wanaagsan ku jirta markaa. Bal sanadkan dee suuragal ay tahay iyadoo inay ku guuleysto. Markaad fiirisa labada naadi Real Madrid iyo Barcelona, mid kasta bay leedahay hoo hogaan ka qaado mar rabay leedahay, midda kale bay usoo celinaysaa, midda kale bay haddana siinaysaa tan kale. Marka waa laisu dhiidhiibaya. Xalay Real Madrid baa soo dhiibtay, caawa way diiday kooxda kubadda cagta markaasi Barcelona way tiri maya maya, aniga ma qaadan, laakiin Atletico inay ka dhex bixiso ayaaba la filayaaba. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona waxay soo bandhigtay wiilkooda Lamine Yamal abaalmarinta Golden Boy isagoo ku guuleystay lagu soo bandhigay garoonka Barcelona, isla markaana 40,000 taageerayaal ku dhawaada ayaa garoonka fadhiyay. Markaasi hambali aan leenahay kooxda kubadda cagta markaa Leganes saddex dhibcood, laakiin Barcelona lixdii kun ugu dambeysay saddex guul darra, hal draw, hal barbara inay marka hal markaa guul inay gaaraan waxay kutusinaysaa khatar iyo weliba dhibaatooyin dhowra oo kooxda haystay in qeyb bay ka ahayn. Marka waan arki doonaa. Aada u mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxibadana wadaaga.